Mudanayaasha Golaha Shacbiga Soomaaliyeed ayaa kulan ay ku yeesheen maanta xaruntooda magaalada Muqdisho waxa ay warbixin kaga dhageysteen guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka baarlamaanka dalka, iyadoo dhinaca kale mudanayaashu ay soo dhoweeyeen jadwalka warbixineed ee ku saabsan doorashada guddiga waa guddoonka baarlamaanka ee uu soo saaray guddigaasi. Faahfaahin warka ku saabsan wariyahayaga Nasro Bashiir Cali ayaa noo diyaarisay.
Guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maalintii shalay ahayd ku dhawaaqay xilliga la qabanayo doorashada guddoonka Golaha Shacabka ayaa maantay baarlamaanka u gudbiyey warbixin la xiriirta howlaha u qabsoomay iyo jadwalka doorashada guddoonka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed, ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka u akhriyay go-aankii guddiga ee ku aadanaa qabsoomidda doorashada guddoonka Golaha Shacabka.
Maalintii aadna magacowdeen, maalintii ku xigtay oo labadeedii ahayd, maalintii aadna magacowdeen, maalintii ku xigtay oo ahayd bisha labadeedii, shaqadayadii hore ayaan ka bilownay. Maalintii shalay maalintii ku horreysay bay ahayd. Waxaan markaa markiiba ku bilownay inaanu isdooranno committee, aan samaysano guddi hoosaadyada. Isla markii aan taa dhammaynana waxaan bilownay inaan shaqadii noo taallay markiiba gudagallo. Shaqada noo taalla waxay ahayd inaan soo saarno road mapka ama geedi socodka doorashada, wakti ay qaadanayso, annagoo kulamo badan la yeelanay dadka ay khusayso ee ah khibradda leh ee guddoomiyuhu ka mid yahay. Taladaasi markaa waxay kusoo gabagooday inaan warqad soo saarno, annagoo eegeyna in sidii ay awal ahaan jirtay iyo sharci hoosaadyada hogaaminaya, sharci hoosyada hogaaminaya arrinta tan lanoo xil saaray. Sidaa daraaddeed warqaddaan soo saaray ayaan idiin guud marayaa. Waxaan nidhi araajida ha la soo gudbiyo 3 maalmood gudahood. Saddexdaa maalmood oo ka bilaabmay 8-dii aroornimo ee shalay, 8-dii aroornimo shalay, maanta oo Arbaca ah, berri haddii Eebba idmo berri haddii Eebba idmo oo taariikhdu tahay 5, 5-ta galabnimo ayay ku ekaanaysaa. Waxaan isnidhi saddexdaa maalmood waa dhammaystiraya baan isnidhi, waa ku filayin baan isnidhi. Marka maanta iyo shalay shaqada iyadu kala joogsi may lahayn.
Shir guddoonka ku-meel gaarka ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore, ayaa guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka Golaha Shacabka ku ammaanay hanaankay u diyaariyeen waqtiyeynta doorashada guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliyeed.
Haddii aan wax yar ku daro guddoomiyaha warkiisa, waa guddigu runtii intii dadaalkooda ah, intii muxuu ahaaye ay kari kareen way sameeyeen, dadaal bay muujiyeen. Marka qaabka ay wax u soo sameeyeen iyo sida ay ugu talagaleen hawshan inay u qabtaan, waa kolley aniga waxaan leeyahay waa macquul. Waxaa loo baahan yahay kaliya hadda in guddigu uu ku dadaalo waqtiyeynta inay siday ay u soo dhigeen, sida ay ugu talagaleen inay u socoto hawshu. Intaas ayaan guddiga ka codsanayaa. Dadka musharaxiinta ah, ilaa shalay waxaa noo timid bay yidhaaheen laba qof. Shalay ka bacdi aniga guddiga isma warsan. Marka waxaan ka codsanayaa musharaxiinta inay ku dadaalaan wixii looga baahan yahay ninka musharaxa, wixii looga baahan yahay isaga oo wata inuu u keeno guddiga.
Doorashada guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayaa lagu wadaa inay dhacdo 11-ka ilaa iyo 12-ka bishan, waxaana xigi doona oo baarlamaanka gudageli doonaan diyaarinta hanaanka ay u dhacayso iyo xiliyeynta qabsoomidda doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Nasr Bashiir Cali.
Warbaahinta Qaranka.